Kulanti wanaagsan, ku soo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa Eritrea oo dhabarjabintii ugu weyneyd ku samaysay kooxda Tigreega, islamarkaana weerar ku qaaday caasimadda Tigreega ee Maqale. Warbixinadii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa dagaalka dalka Itoobiya iyo Faarax Macalin oo si cajiiba uga hadlay dagaalka kooxda TPLF iyo Itoobiya iyo xogo kale ayaad dhegeysan doontaan. Eritrea ayaa lagu waramayaa in kumanaan ciidana ay u dirtay gobolka Tigreega si ay u taageerto dowladda Itoobiya, waxayna Eritrea ay doonaysaa in dhabarjabin ay ku samayso TPLF iyadoo gadaal ka weeraraysa caasimadda Tigreega ee Maqale inta Tigreegu ay kusii jeedaan Addis Ababa iyo gobollada ay qabsadeen, sida baraha bulshada ee Itoobiya sawirro lagu faafiyey ay muujinayaan. Si aynu qariiradda guud isku dul taagno, Eritrea marka laga yimaado ee loo socdo Addis Ababa, waxaa la sii maraa caasimadda Tigreega, kadibna waxaa looga gudbaa gobollada dhowaan ay qabsadeen Tigreega ee Dessie iyo Kombolcha. Waxayna Eritrea doonaysaa in dagaal laba weji leh ay ku furto TPLF. Sidoo kale isla qorshahani ayaa ahaa sida bilowgii dagaalka Itoobiya ay uga guulaysatay inay qabsato Maqale. Sidoo kalena Eritrea waa ciidanka keliya ee dagaalka Tigreega yaqaana, maadaama sannado badan ay dagaalamayeen xadka u dhexeeya. Warbixinada ayaa sheegaya in ciidanka Eritrea ay weerar ku yihiin magaalada lagu magacaabo Aksum, waxayna kadib ay qorsheynayaan in ay uga gudbaan magaalada Maqale. Ciidanka Eritrea oo bilowgii sanadkani dagaal ku jabiyey Tigreega ayaa uga baxay cadaadis reer galbeedka uu ku hayay Abiy Axmed. Hase ahaatee waxaa hadda muuqata in ay kala dhinteen Abiy iyo Maraykanka, islamarkaasna uusan wax dana oo dambe uusan ka lahayn hadallada ee Maraykanka, maadaama cunaqabatayn ganacsiga ah uu Maraykanku ku soo rogay Itoobiya. Dhinaca kale, Faarax Macalin ayaa ka hadlay dagaalka cusub ee Tigreega iyo Itoobiya. Faarax Macalin wuxuu sheegay in dhibaato badan TPLF ay u geysteen dadka rayidka ah ee ku nool gobollada dariska la ah ee Amxaarada iyo Canfarta, laakiin weligeed dib uma xukumi doonto Itoobiya. Waxaan la hadlay saaxiibadayda Addis Ababa, dadku waxay ku socdaan ganacsigooda iyaga oon wax argagaxa aan qabin. Warbaahinta reer galbeedka waxaa ka buuxa been abuur, ayuu yidhi qoraal uu ku qoray Twitterka Faarax Macalin. Faarax Macalin oo si weyn u taageera ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya ayaa intaa ku daray qoraallo isdaba jooga oo uga hadlayay xaaladda Itoobiya. Qof kasta oo Yurub jooga oo goobjoog u ahaa naasiyiintii Hitler wuxuu ka walwalsanaa mustaqbalka aadanaha ee dunidoo dhan. TPLF waa dhagarta naasiyiinta ee Afrika oo taageero ka hela reer galbeedka, ayuu yidhi Faarax Macalin. Waddamada geeska Afrika waa inay isu yimaadaan oo ay jebiyaan TPLF fadhaystaha ka hor inta aysan sababin Holocaust gobolka, ayuu yidhi Faarax Macalin. Ayaa sidoo kale qoraal uu ku qoray Twitterka wuxuu ku sheegay Maraykanku wuxuu doonayaa in Suudaan uu galo dagaalka Itoobiya oo kale, waxaana Maraykanku uu rabaa in Suudaan uu kala qaybiyo sida Soomaaliya uu u kala qaybiyey. Si kastaba, Itoobiya ayaa lagu warramayaa inay gashay dagaal isku dhafan oo dhinacyo badan ka kooban, sida dhibaatada dagaalka militariga, siyaasadda iyo dhaqaalaha. Itoobiya waxay ku dhiirigelisay in dadka rayidka ah ay rasaasta qaataan oo ay ka hortagaan TPLF, taas oo laga cabsi qabo in ay meesha ka saarto kala dambeynta, islamarkaana ay sababi karto in ay TPLF ay ku hoos dhuuntaan qoryaha loo dhiibay shacabka, oo lagu dhaliilay inay tahay siyaasad xumo Abiy Axmed. Haddii qof uu gadaal u fiiriyo 2015-kii.
Markii 6 sannadood aan hayay xilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha siyaasadda oo aan la socday siyaasadda guud ee Geeska Afrika, waxaan saadaalinayay isbeddello badan oo ka jira Geeska Afrika. Laakiin haddii isla wakhtigaasi uu qof i weydiin lahaa 2015-kii in aan daraso walaacayga ugu weyn ee koowaad 2021-ka anigoo ah ergey gaarka ah ee Geeska Afrika, waxaan qiyaasi lahaa in Soomaaliya uu yahay oo weli dhibaato ay ka jirto. Marna uma malaynayn in Itoobiya oo dhoofisa kalsoonida iyadoo loo marayo nabad ilaalinta iyo saaxiibka dheer ee muhiimka ah ee Maraykanka ay qaadanayso wakhtiga ugu badan ee aan la yeesho xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken Aqalka Cad, ayuu yidhi ergeyga gaarka ee Geeska Afrika ee Maraykanka. Awooddooda soo laabashada ee kooxda TPLF ayaa la sheegay inay wiiqi doonto awoodda shacabka Itoobiya, iyadoo uu sii xoogaystay cuqdada ay kala qabaan qoomiyadaha Itoobiya, waxaana haddii ay ku guulaystaan mar labaad in xukunka ay la wareegaan ay sababi doonaan in xasuuq baahsan ay geystaan. Waxaana ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tilmaamay in tani ay u adeegayso danaha shisheeyaha, gaar ahaan Masar oo doonaysa inay ka hortagto in Itoobiya ay noqoto quwad Afrikaana, islamarkaana Itoobiya weligeed ay ku tiirsanaato tamarta shisheeyaha ee lasoo dejiyo. Itoobiya ayaa sheegtay in Masar ay gadaal ka taagan tahay in Itoobiya aysan mar dambe madaxa la soo kicin, iyadoo taageeraysa gobolka Tigreega. Dagaalka sanadka ka socday gobolka Tigreega ayaa liqay dhaqaalihii guud ahaan dalka Itoobiya oo saameyn ku yeeshay. Hase ahaatee, dhibaatada ugu xun ee Itoobiya ayaa ah qorshaha dib u laabashada ee Maraykanka, xeerka kobaca fursadaha ee Afrika, taas oo laga dareemayey ra-iisul wasaaraha Itoobiya toddobaadyadii ugu dambeeyey hadalladiisa iyo walaaca uu qabo. Saraakiisha Itoobiya ayaa sheegay in loogu talagalay in la kiciyo argagax dhaqaale, islamarkaana ujeeddada laga leeyahay ay tahay in shacabka la maroorsado oo la gaadhsiiyo heer kalsoonida ay kala noqdaan dowladdooda. Wakhti warbixin Qaramada Midoobay ay soo saartay ay ku eedeysay labada dhinac ee daruurtu ka dhaxayso inay ka dambeeyeen dembiyo dagaal, waxaana sii xoogaysanaya cadaadiska caalamiga ah ee lagu kordhinayo dowladda Itoobiya inay joojiso dagaalkani, inkastoo TPLF ay doonayso inay qabsato Addis Ababa. Goobjoogayaasha ayaa sheegay in laga cabsi qabo dagaal weyn oo furan Itoobiya, maadaama wadahadalladii u dhexeeyey dhinacyada dagaalamay ay hadda u muuqdaan kuwa aan wax layska weydiinayn. Kooxda TPLF ayaa doonaysa in ay dib uga soo laabato talada dalka wax walba oo ay ku kacdo, halka xukuumadda Itoobiya ee caalamku aqoonsan yahay ay kooxdan u aragto koox argagixiso ah oo taageero ka hela dowlado shisheeye. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa si qiiro leh u dhiirigeliyey qadiyadda midnimada qaranka ee Itoobiya, isagoo ku nuuxnuuxsaday kuna booriyey walaalihiisa Itoobiyaanka ah inay u hiliyaan xukuumaddiisa, isagoo si cad u qeexaya halista dhabta ah ee kooxda TPLF ay ku hayso Itoobiya. Khubarada Itoobiyaanka ah ee wax ku qora warbaahinta Itoobiya ayaa kula taliyey in Itoobiya ay si deg deg ah ula xidhiidho Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo Turkiga iyo saaxiibada kale si ay u sahamiyaan suurtagalnimada inay helaan suuqyo la mid ah kan Maraykanka. Tani waxay qaadan doontaa wakhti dheer, hase ahaatee waxaa la filayaa in weli ay jiri doonaan xoogaa dhaqaale ah mustaqbalka oo ay heli karto Itoobiya iyo sidoo kale taageero caalami ah. Dowladda Itoobiya ayaa ka cabanaysaa in muuqaal qaldan ay Maraykanku u soo bandhigayaan caalamka iyo warbaahintooda, halka howlwadeennada ee Itoobiya iyo taageerayaashooda dibadda ee ku nool daafaha caalamka ay si iskooda arrintani ay ugu baraarugeen baraha bulshada, iyadoo ololaha ugu caansan ee xilligani baraha bulshada uu yahay No More Dacayad Geeska Afrika, oo ujeeddadu tahay in cid kasta ay ku wargeliyaan in shacabka Itoobiya ay midaysan yihiin sida ay uga soo horjeedaan aragtida qaybta xukunka ee TPLF iyo dhagarta imbaraadoriyadda shisheeyaha.
Iyo beenta ee warbaahinta dibadda.